Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 244aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheenii shalay waxaa markeedii ugu horreysay si saxa uga jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Maxamed Axmed Adari Adari, oo isagu haatan codsan karaya barnaamij diblomaasiyadeed oo aynu u samayno. Halxiraalaheena maalinimada maantaana, daawadayaal, waxa uu noqonayaa: dadka saboolka ahi waa ay haystaan, dadka hantiilayaasha ase ma haystaan, waana ay doonayaan. Haddii aad adigu cuntona waad ku dhimanaysaa. Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Dowladda Ruushka waxay sheegtay dowladda Ukraine inay qorsheynayso inay adeegsato bombooyin khatar ah, kuwaasi ay ku bartilmaameysanayso dalka Ruushka. Durbadiiba dowladaha reer galbeedka waxay sheegeen tanu inay tahay marmarsiyihii ugu dambeeyey madaxweyne Vladimir Putin uu ku doonayey inuu dalka ku dhufto hubka waxgumaada ee nukliyeerka ah. Maalintii saddexaad, dowladda Ruushka iyo maamulka gobolka Kherson waxay ku dhiirigelinayaan dadka halkaa ku nool inay iskaga baxsadaan magaalada Kherson, iyadoo weliba ciidamada Ruushka ay sheeganayaan inay ka hortageen ciidamadii Yukraaniyiinta ah ee dhanka waqooyiga weerarka ka soo ahaa. Madaxa maamulka dowladda Ruushka ay ka samaysay magaalada Khersonna waxa uu sheegay inuu doonayo inuu sameeyo maleeshiyaad ka kooban dhalinyarada magaalada ku hartay. Waxa uu doonayaa dhalinyaradan inay la dagaalamaan ciidamada Yukraaniyiinta ah. Waxay sheegeen dowladaha reer galbeedka kadib 2 toddobaad ay ciidamada Ruushka si xoog leh u duqeynayeen dalka Ukraine in dadka Yukraaniyiinta ah ay arrintaa dhiirigelin weyn kasii heleen, haatanna dadyow badani ay u diyaar garoobeen inay la dagaalamaan Ruushka. Waxaa la filayaa maalinimada maanta gelinkeeda dambe dowladda Ruushku inay soo hordhigto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qorshe ay sheegtay in dowladda Ukraine ay ku doonayso inay bambooyin khatara ku weerarto gudaha dalka Ruushka. Dowladaha reer galbeedka waxay sheegeen arrintani inay tahay mid dowladda Ruushku ay samaysay, ayna doonayaan qiilkii ay hubkooda nukliyeerka u isticmaali lahaayeen. Dowladaha Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriisku waxay sheegeen inay garab taagnaan doonaan dowladda Ukraine ilaa iyo askariga ugu dambeeya Ruushka laga saaro dalka. Sarkaal sare u hadlay ciidamada Maraykanku waxa uu sheegay inaanay hadda weli jirin wax muujinaya in dowladda Ruushku ay qorshaysay inay isticmaasho hubkeeda waxgumaadee nukliyeerka ah. Dowladda Iiraan waxay u jawaabtay dowladaha Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska oo ku eedeeyey inay daroomo ka iibisay ciidamada Ruushka ayna kaga dagaalamayaan gudaha dalka Ukraine. Horeba dowladaha Iiraan iyo Ruushku waxay u beeniyeen inay wax darooma ah kala gateen. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky waxauu ka codsaday maamulka Yuhuudda xoogga ku dhisan inuu ku soo biiro dowladaha la dagaalamaya Ruushka, dadka Yukraaniyiintana soo garab istaago. 30 ka tirsan xildhibaanada dimuqraadiga ee madaxweyne Biden xisbigiisa waxay ka codsadeen madaxweynuhu inuu arrinta Ukraine istaraatiijiyadeeda bedelo. Waxay sheegeen in lasoo gaaray xilligii madaxweynuhu ku dhawaaqi lahaa wadahadal toos uu la galo dowladda Ruushka. Xildhibaanadan ayaa u sheegay madaxweynaha in dagaalkan uu daba dheeraaday, hantidii dadka Maraykankaana ay ku baabaaday. Ergey sare u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in loo baahan yahay in 150-ka markab ee ku sugan dekedaha dalka Ukraine ay qaadaan qamadiga Yukraaniyiinta sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxa uu ka codsaday dowladda Ruushku inay ixtiraamto heshiiskii lagu saxeexay magaalada Istanbul ee qamadiga Yukraaniyiinta lagu fasaxayay. Dowladda Ukraine waxay sheegtay toddobaadkii lasoo dhaafay oo dhan in toddoba markab oo keliya wada qamadigeedu ay ka dhoofeen dekedaheeda. Bangiga Adduunku waxa uu ballan qaaday inuu siin doono Yukraaniyiinta 500 milyan oo dollar oo hor leh, oo uu sheegay bangigaasu inay dowladdaas u baahan tahay inay waxyaabo degdega ku qabato. Haddaba daawadayaal, dowladda Ruushka waxay qorsheynaysaa maalinimada maanta gelinkeeda dambe inay hordhigto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qorshe ay sheegtay dowladda Ukraine inay ku doonayso inay ku waxyeelayso dalka Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in sirdoonkeeda ogaaday inuu jiro qorshe ay dowladda Ukraine doonayso inay ka fuliso dhowaantan gudaha Ruushka, ayna isticmaalayso bumbooyin khatar ah. Bumbooyinkan nooca ay yihiin ayaanay dowladda Ruushka weli sheegin iyo cidda siisay Ukraine, balse durbadiiba dowladaha reer galbeedka waxay sheegeen intan oo ay tahay marmarsiyadii ugu dambeysay oo ay dowladda Ruushka ku doonaysay inay hubkeeda nukliyeerka ah u adeegsato dalka Ukraine, maadaama dowladda Ruushku ay haatan sheegtay dowladda Ukraine oo tabarteedaba la ogyahay inay bombooyin khatar ah haysato, doonaysana inay ku weerarto dalka Ruushka. Arrintan ayaa waxay tahay mid warbaahinta reer galbeedka haysatay saacadihii lasoo dhaafay, inkastoo saraakiisha sirdoonka dalka Maraykanku ay sheegeen inaanay weli dowladda Ruushka qorshayn inay adeegsato hubkeeda nukliyeerka ah. Haddana daawadayaal, dagaalka Ukraine waxa uu noqday mid daba dheeraaday, waxaanaba haatan iska adag si loo saadaaliyo. Dagaaladu marba haddii ay daba dheeraadaan waa kuwo ka taga saadaasha.
Waxaana xilli dambe lagu war helaa iyadoo ay wax walba isbedeleen. Balse arrintan bambooyinka culus la xiriirtay dowladda Ruushku ku sheegtay Yukraaniyiinta ayaa waxa uu yahay qodob u baahan in si weyn loo daba joogo. Waxaa dhici karta dowladda Ruushku inay tan ka dhiganayso sida reer galbeedkuba ay sheegayaan qiil ay hubkeeda nukliyeerka ah ku isticmaasho. Sidoo kale waxaa dhici karta inay xaqiiq tahay dowladaha reer galbeedka aana xumaynayaan dowladda Ruushka ay bambooyin culus haatan usoo gacangeliyeen Yukraaniyiinta. Haddiiba ay dhacdo dowladda Ruushku inay adeegsato hubkeeda waxgumaada ee nukliyeerka, waxa uu noqonayaa markii ugu horreysay la isticmaalo hubka nukliyeerka wixii ka dambeeyey dagaalweynihii labaad ee adduunka, xilligaasoo dowladda Maraykanku ay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki ee dalka Jabaan ku dhufatay hubka nukliyeerka ah. Waxay ahayd markii ugu horreysay uguna dambeysay ee hubkaa dowladi adeegsato. Waxaanuna ognahay in nukliyeerka Maraykanku Jabaan ku dhuftay ay khasaaro weyni ka dhalatay. Daawadayaalse, nukliyeerka waqti xaadirkan ay dowladuhu haystaan waa mid 400 ilaa 1000 jeer ka awood badan nukliyeerka xilliga dowladda Maraykanku ay adeegsatay. Waxaan shaki ku jirin in haddiiba nukliyeerka dowladda Ruushku adeegsato uu wax weyn ka bedelayo adduunka. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogahaynu kasoo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 244aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Marnaba ha ilaawin leegtaada iyo sheertaadu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo adiga kaa timid. Sidoo kalena waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashada kaaga muuqda waa mid isagu hore kuu dhaafay, daawo ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.